Hindiya maxaa ka raacay aflagaadada ay u geysteen nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ee uga timaaday dhinaca iyo Hindiya? Hindiya waxay la kulmaysaa mawjado abid kuwii ugu darnaa ah kadib markii dalalka Carbeed ee Khaliijka sida dalka Qatar iyo Kuwait iyo waddanka Iiraan ay ku tallaabsadeen tallaabooyin muhiima oo wax ku ool ah oo ay tallaabo kaga qaadayaan oo ay u yeedheen diblomaasiyiintii iyo safiiradii u fadhiyey waddanka Hindiya. Tallaabadan oo ay qaadeen dalalkan Khaliijka ayaa noqotay tallaabo wax ku ool ah oo markaasi durbaba laga dareemay dalka Hindiya. Hindiya xisbiga ka arrimiya ee lagu magacaabo BJP ayaa markii ugu horreysay xilka ka qaaday xubnihii ka tirsanaa ee aflagaadada u geystay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa laga joojiyey xubinnimadii ay ka tirsanaayeen xusbiga talada dalkaasi haya. Ninka ku talax tegay islaam nacaybka ee lagu magacaabo Narendra Modi ee ka arrimiya Hindiya ayaa xusbigiisu tan iyo 2014-kii markii uu nacaybka islaamku madaxa maray waxa uu dhiirigelin ka helayay wadamada Yurub. Tanna waxay la mid ahayd waxyaabihii ay ku kaceen wadamada Sweden iyo sidoo kale dalka Faransiiska oo caadaystay ama markaasi ay aada ugu soo badanayso waxa loo yaqaano islaamofobiyada. Laakiin tallaabada ay qaaday dowladda Qatar ee markaasi wax ku oolka ayaa waxay tahay dowladda yar ee dhibicda ah in ay awood dhaqaale adduunka ku maamulayso oo diblomaasiyaddu ku dheehan tahay. Haatan waxa ku nool ama ka shaqaysta wadamada Khaliijka markaasi dadka ugu badan ee Hindiya ee dalkooga dibaddiisa joogta oo dhan ilaa 7 milyan ilaa 8 milyan ayaa lagu qiyaasaa inay joogaan dalalka Khaliijka oo ay ka shaqaystaan. Tallaabadan ay qaaday dowladaha Carbeed ee Khaliijka iyo Kuwait ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ka farxisay dalalka Islaamka. Haatanna Hindiya waxay wajahaysaa cabsi weyn xubnihii xilka laga qaaday ee ka tirsanaa xisbiga xagjirka ee BJP lagu magacaabo ama Bharatiya Janata ee uu markaasi madaxda ka yahay ninkaasi xagjirka ah ee lagu magacaabo Narendra Modi. Waxaa socotaa ujeeddo laga leeyahay in laga mamnuuco gebi ahaanba dalalka Islaamka in laga qaadaco wax soo saarka dalka Hindiya oo aad iyo aad ay ugu tiirsan tahay Hindiya, oo laga mamnuucayba haatan oo bakhaaro ku yaala dalka Kuwait laga soo gurayo iyadoo laga qaadacayo alaabtii lasoo daawacay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Taasna waxay muujinaysaa awoodda Islaamka ee midaynta iyo in la curyaamiyo oo tallaabo adag laga qaadi karo dal walba oo isku daya inuu carqaladeeyo ama uu dhibaato gaarsiiyo diinta Islaamka. Waana sababta ay maanta Hindidu u walwalayaan ee uga walwalayaan waxa ku dhacay ee ay iyagu gacmahooda ku samaysteen. Waana wax u muuqda in dal kale uusan ku dhiiran doonin in uu sameeyo waxii ka dhacay Hindiya ee ay sameeyeen ee ah aflagaadada nabigeena suuban, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Moodiga xag jirka iyo xisbigiisa BJP maanta way ka shallaynayaan wixii ay sameeyeen ee ku jeesjeeska nabigeena suuban, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Dalalka Carabta ee Khaliijka oo iyagu awood dhaqaale oo buuran adduunka ku leh ayaa haatan boodhka iska jafay oo u muuqata in ay tallaabo adag ka qaadi karaan iyagoo isticmaalaya awooddooda dhaqaale ee ay ku leeyihiin galgalka adduunka.